Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, wareysiyada fatahaadda ah ee ay bixinayaan saraakiishii ugu sarsaraysay hay-adda NISA ee Farmaajo la soo shaqeysay maxay ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono halkanna aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, shakiga ka dhashay laba arrin Fahad Yaasiin uu ka sheegay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkani waa Nuxurka, ka mid noqdo, ku biira oo legareeya, shargareeya, raadina waxay idinla tahay ka dhiibta, daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa. Kolsii horeyse waxaa la baahiyey wareysi qaybtii markaasi qeybo ah, halka qaybtii ugu dambeysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kaga hadlay kiisas xasaasi ah, sidaad ku daawateen barnaamij wareedadeennii hore, kuwa oo ay qayb ka ahaayeen arrimaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo ciddii ka dambeysay. Waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin ee kiiskaasi ku saabsan ayaa haddaba waxaa ka dhashay, sida la sheegayo, shaki laba arrin markaasi Fahad Yaasiin kiiskaasi uu ka sheegay, sida aanu markaasi u turxaan bixinay. Wareysiyada uu bixiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu kaga hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasi ahaa ayaa falcelino badan ay ka soo laabanayaan marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo caddeemaha uu sheegay inuu haayo. Qaybta saddexaad waraysiga Fahad Yaasiin ee kiiska waxa uu dahrogay arrimo culus oo ay madaxda qaar bar kumataal ku noqon doonto haddii aysan iyaguba la imaanin waxyaabo lagu qanci karo oo ay iskaga fogeyn karaan shakiga ka dhashay hadalkaasi uun ahaanshihiisa waa run ahaanshihiisa loo tiirin karayo. Warka Fahad ayaa ah sababta Mahad Salaad keentay inuu doorto hay-adda NISA uusan xitaa weli ka soo shaqeynin, ayay leeyihiin xubno markaasi iyagu arrimahaasi u dhuunduleela oo shakigaasi ka dhashay hadalkaasi Fahad uu sheegay iyo run ahaanshihiisa markaasi u tiirin karayo ama uu tiirinayo in markaasi sababta Mahad Salaad keentay inuu doonto hay-adda NISA oo uusan xitaa weli ka soo shaqeynin, ayay leeyihiin xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, qaybta saddexaad ee wareysiga Fahad ee kiiskan waxa uu dahrogay arrimo culus oo ay madaxda qaar baar kumataal ku noqon doonto haddii aysan iyagu la imaanin waxyaabo lagu qanci karo oo ay iskaga fogeyn karaan shaki ka dhigashay hadalkaasi iyo run ahaanshihiisa loo tiirin karayo. Warka Fahad ayaa ah sababta Mahad Salaad keentay inuu doorto hay-adda NISA. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba dal ay qayb ka qaateen shirkoolka sargaaleed Ikraan lagu qaarajiyay, inkastoo uusan magacaabin, balse waxaa durba la fahansan yahay Kenya iyo Imaaraadka Carabta inay ahaayeen, maadaama wariyaha wareysanayay uu ku dhowaa Nabad iyo Nolol. Shaki kale ee ka dhashay wararka Fahad Yaasiin ayaa ah sababta Imaaraadka Carabta ay u dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkooda loogu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo kol hore barnaamij wareedyadeena aan idinkugu baahinay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedda uu dusha uga tuuray markaasi Alcadaala, Mahad Salaad iyo Rooble ee ah inay ka qayb qaateen dilka Ikraan Tahliil ayaa ceeb iyo fadeexad ku noqon karta mas-uuliyiintan haddii aysan si deg deg ahi uga jawaab celin eedahaasi oo aysan isbaryeelin. Si kasta, waxa uu Fahad sheegay in 10% keliya uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo, ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoo ku goodiyey in maxkamad haddii looga yeero uu tegi doono, cadeymaha uu hayana uu soo bandhigi doono. Waa hagaag. Waxaanu eegaynaa markan sababaha wareysyada ay u bixinayaan saraakiishii ugu sarsareysay hay-addaasi NISA ka soo arrimiyey, Fahad iyo Yaasiin Cabdulaahi. Wareysiyadaasi maxaa xilligan kusoo beegaya ayaan dul istaagi doonaa, anagoo markaasi dhinacyo badan ka fiirin doono.
Labadii agaasime ee ugu dambeysay ee hay'adda NISA ayaa bixiyey wareysiyo degdeg ahaa isbuuc gudihiisa, waana maalmo kadib markii hay'adda loo magacaabay agaasime cusub. Yaasiin Cabdulaahi Fari iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa abbaaray saxaafadda iyagoo go'aansaday inay wareysiyo degdeg ah bixiyaan. Muddadii ay hay'adda joogeen waxay si weyn iskaga riixeen inay ka jawaabaan tacdiyadii ka dhacay hay'adda. Sida ay xogo kale sheegayaan, saraakiil kale oo hay'addan hoggaankeeda ka tirsanaa ayaa iyagana markaasi la sheegay inay doonayaan inay hadlaan oo ay wareysiyo bixiyaan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay madaxdii hore ee NISA ugu degdegayaan dhanka warbaahinta kadib magacaabistii agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Sheekadan kuma falanqeyn doono wareysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan ayaa markaasi dhinacyo badan u qaadaa dhigay. Agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la soo wariyey inuu aqbalay inuu guddi baaris ah u saaro dhammaan wixii tacaddi ahaa oo ay gudaha hay'addu ka geysateen xubnihii hore ee hay'adda, gaar ahaan shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa sida Fahad Yaasiin, Yaasiin Fare iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, sida xogo ay warbixinno ay sheegayaan. Arrintan oo haddii aan la siyaasadeynin ay muwaadiniin Soomaaliyeed cadaalad ku heli karaan, waxaa ku jira sida la sheegay kiisas hay'addu fulisay ama ay fududeysay oo qaarkood mar hore loo tiiriyey dhanka Al-Shabaab. Dadka aanu la hadalnay waxay sheegeen in go'aanka lagu gaaray in bannaanka lasoo dhigo wixii gudaha hay'adda NISA ka dhacay 5tii sano ee Farmaajo uu xukunka hayay inay markaasi galaafan karto siyaasiyiin waaweyn oo muddo kadib ay suuragal tahay in maxkamad dalka loo soo istaajiyo dad xilal sarsare ka soo qabtay dowladda, sida ay sheegayaan xubnaha markaasi galbaariseedadaasi la sheegayo indhindheynaya. Qodobadan waxaa loo arkaa midka ugu weyn ee soo kiciyey hoggaankii hore ee NISA, gaar ahaan Fahad iyo Yaasiin oo ilaa iyo hadda wareysiyo bixiyey. Labada kiis ee ugu horeeyo sida wararku sheegayaan waa weerarkii NISA ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed NISA. Xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in durba shaqooyinkaasi ay bilowdeen. Xisbiga Wadajir ayaa koox gaar ah u saaray gudbinta dacwad, iyadoo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku jiraan shakhsiyaadka uu xisbigaasi ku eedeynayo qorshe la sheegay in la rabay in lagu qaarijiyo hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale ehelada 5 askari oo isla goobtaasi lagu dilay ayaa iyaguna qoranaya dacwad gaar ah sida la sheegayo. Waxaa kaloo socda abaabulka dib u furidda galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, laakiin saraakiil nabad sugidda waxay sheegayaan in kiisasku ay intaasi ka badan yihiin oo ay macquul tahay in hay'addu ay ku soo laabtaan kiisas mar hore markaasi shacabka u qaateen in Al-Shabaab ay fuliyeen. Fahad iyo saaxiibkiis naxariis badan kama filayaan dhanka hoggaanka cusub ee hay'adda NISA. Ujeedka wareysigooduna mar waa isbaryeelid, marna waa inay muujiyaan inuu dagaal shakhsi ah ka dhexeeyo Mahad Salaad iyo hoggaankii hore ee hay'adda, si kooxdii talada markaasi laga wareejiyey ugu muujiso shacabka in eed walbaahi oo loo jeediyo ay tahay mid shakhsiyeysan oo aan sax ahayn. Laakiin taasi jawaab iyo qanaco uguma filna dad badan oo ku maqan gacanta hay'adda NISA, ayay leeyihiin dadka fahamsan ujeedka wareysiyada labada hogaamiye ugu dambeeyey. Waxyaabaha ay rabaan inay bannaanka keenaan hoggaanka cusub ee hay'adda oo xitaa Farmaajo soo gelin karaya, waxaana ka dhalan kara fadeexooyin waaweyn, ayuu yidhi sarkaal sare oo hay'adda ka tirsan 8dii sano ee lasoo dhaafay oo isagu markaasi fahamsan waxa ka dhalan kara. Agaasinka cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad lana yaqaano qiimaha ay ugu kici karto tallaabadan uu go'aansaday inuu bannaanka ku soo dhigo kiisaska huursan ee ka dhacay gudaha hay'adda NISA. Sidoo kale waxaa lasii aqrin karin sida ay wareysiyadani difaac sharci ah ugu noqon karaan Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiis haddii bannaanka lasoo dhigo cadeymo la xiriira wixii ka dhacay hay'adda NISA 5tii sano ee xukunka uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabteena ku xiran, sidoo kalena wararka warbixinadii dhacdooyinka ka qaata halkan. Waxaan idiin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa saaxiibadii asxaabta sida tooska nagu xiranow. Sidaa iyo amaana Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya, sidoo kalena leegareynaya, sheergareynaya, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafnaa oo aanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.